Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Markaad tahay qof dhalinyaro ah oo soo koraya, noloshana challengeyo badan wajahaya, waxaa jira waxyaabo fara badan oo aad u baahan tahay inaad ku baraarugsan tahay. Waxyaabahaasi haddaad si fiican ugu baraarugto, waxay kaa caawin doonaan inaad ilaashato waqti fara badan, energy fara badan, maskaxdaada wax badan oo wax kuu taraya ayaa kuu kaydsami doona. Haddaba maxay tahay waxaad u baahan tahay markaad dhalinyarada tahay inaad si fiican u ogaato si aad uga badbaadi karto inaad ku milanto dhacdooyinka iyo waxyaabaha soconaya oon dhammaad lahayn oo kaa hortaa socday, gadaashaana socon doona? Adduunkan maalinkaad kusoo biiraysa ka horna way socdeen, markaad ka faaruudana way socon doonaan. Waxaa la yidhaahdaa qofka biniaadanka noloshiisa inta uu nool yahay waxaa jira waxyaabo uusan waxba ka qaban karin, waxyaabo uusan waxba ka qaban karin. Siyaasadaha waddanka ka socda isdiidan, qofka dhallinyarada intuu aadkuu yaryahay, isagoon caqli iyo cilmi ku filan aanan gaarin marxaladda koowaad ee aan ka gudbin noloshiisa inuu maareeyo, waxba kama qaban karo siyaasadda, waxba kama qaban karo dhaqaalaha isbedelay, waxba kama qaban karo dadkan waxba baranayn, dhaqan xumada waddanka ka jirta waxba kama qaban karayo, isbedelada soconaya waxba kama qaban karayo, waxba kama qaban karayo. Everything, all this issue, waxaadan waxba ka qaban karin waayo, waxba kama bedeli kartid. You can't change. Haddaad ku mashquusho marka dagaalada dunida ka socda, siyaasadaha isbedelaya, waxyaabaha socda oo dhan, ciyaaraha, filimaanta, waxaasi oo dhan waxay abuurayaan inaad qaadid dagaal fara badan oo xagga maskaxdaada, energy badan uu kaaga baxo, adigana aad ku mashquushid. Marka inaad la caadifadaysnaato, emotional la ahaato waxaad waxba ka qaban karin. Su-aashu waxay tahay, imisa ayaa energy kaaga lumaysa mar kastoo aad ku mashquulsan tahay ciyaaro dhacay oo adiga aadan garanaynin waxa laga faa'iidaya, filimaan soconaya, siyaasad ishayso laysku diidan yaho, laysku hayo, laba wadan oo aanba waddankaadiiba ahayn oo dagaal ka wada dhexeeya? Marka aad joogtid xilligaa dhallinyarada tahay, waa xilliga waqtiga ugu badan aad gelin lahayd horumarka noloshaada iyo waxbarashadaada. Markaad ka soo gudubtid dhaqaalahaaga iyo horumarkaaga iyo waxbarashadaada, waxaad gudbi doontaa marxalad la yidhaahdo inaad dadka kale caawiso. Markaad dadka kale caawiso, aad ka gudbi doontaa. Hadba waa stage stage. Xilligii koowaad ee la rabay adigu inaad meel iska soo saarto, haddaad ku mashquusho waxaad waxba ka qaban karin, waxaa la yidhaahdaa waa circle of concern. Circle of concern waxaa la yidhahdaa waa waxaan waxba ka qaban karin. Dadka kaleeta siday kuu arkeen waxba kama qaban kartid, waxay nolosha kaa dhahayaan waxba kama qaban kartid, dacaayad hadday kugu sameynayaan waxba kama qaban kartid, hadday ku caynayaan waxba kama qaban kartid. You can't, dadka waxba kama qaban kartid, oo dalka xaaladiisaba hadda wax kama qaban kartid, siyaasadda waxba kama qaban kartid. Waxaad arkaysaa niman dhalinyaraha ku mashquulsan xaalado aanay waqtigii wax ka qaban lahaa inaysan joogin. Saa darteed ninka dhalinyarada hadduu fahmo waxyaabaha uu dhegaysanayo iyo waxyaabaha uu daawanayo inaanay xiriir la lahayn noloshiisa, waqtiga hadduu joogan aysanayn waqtigeedii, inuu aad uga fogaado ayaa saxa. Maxaa yeelay mar kasta waxa la ilaashanaya waxa weeyaan waa energy iyo will power, awood maskaxeed baa la ilaashanayaa iyo waxaa la ilaashanayaa tamar maskaxeed. Haddii kuwaasi ay kaaga lumaan, waxa waxba kuu soo siyaadinaynin, wixii wax kuu siyaadin lahaa ma ku baran kartid. Waxaa kaleetoo la yaab leh, haddaad borograamyada ka soconaya TV-yada newska u badan ama isboortiyada u badan aad la socotid, waa wax waqtiyeysan oo programmida waxay qaadan doonaan waqtigaada qayb ka mid ah. Waxaasina haddaad noloshaada inta ka dhiman dhegaysatid, maaha wax wax ka qaban kartid. Mar kastana waxay kicin doonaan shucuurtaada, dareenkaada, emotionskaada, waxayna siyaadi doonaan conflictiga faraha badan ee maskaxdaada ka socda iyo isla hadalka. Dhanka kale waxaa jiro circle of concern, circle of influence baa jiro. Waxaad wax ka qaban karta baa jiro. Waxaad wax ka qaban kartaa caafimaadkaada, waxbaad ka qaban kartaa. Haddaad exercise samayso, you can do something, waxbaad ka qaban kartaa, caafimaadkaada wuu korayaa. Haddaad iska joojiso waxyaabaha xunxun daawashadooda, waxaa siyaadi doona maskaxdaada wanaageeda iyo xifdiska iyo caqliga iyo cilmiga inta way ku siyaadayaan. Haddaad waxbarashada jaamacad tagto oo aad habeen iyo maalin waxaada ku mashquulsanaato oo aad focus badan geliso oo entertainmentigaad iska dhaafto, waa waxaad wax ka qaban karto inaad wax badan ka bedesho fikirkaagii iyo noloshaadii meeshay taagneed. Waxaad kaloo wax ka qaban kartaa inaad shaqo raadsato, dhaqaale inaad samayso, ganacsi inaad abuurato, onlineka ku shaqaysato, physicalka bannaanka magaalada suuqyada aad ku shaqaysato. Waxaasoo dhan waa wax wax ka qaban karto. Dhaqaalahaaga waad soo saaran kartaa, waad dadaali kartaa, cilmi waad baran kartaa, waad dadaali kartaa, caafimaadkaad waad ilaashan kartaa.
Guurkaadaad ka shaqayn kartaa, horumarkaadaad ka shaqayn kartaa, dadyooga deriska kulaha intaad cilmi dheertahay waad ka caawin kartaa. Waxaas waa waxaad wax ka qaban karto. You can do something about this issue. Laakiin waxba kama qaban kartid wixii horaan usoo sheegnay. Haddaad nolosha fahanto waxaad wax ka qaban karto, waxaa kuu soo baxaya inaadan marnaba energy aadan ku bixin waxaad waxba ka qaban karin. Waxyaabaha ugu yaabka badan ee lala yaabo waxaa ka mid ah in qof dhallinyaraa uu daawanayo ciyaaro, deedna laba kooxood uu koox la taageersan yahay, dabadeedna wax walba oo meesha ka dhaco uu la murugoonayo, la oynayo, la calaacalayo. War waxaa waxba kama qaban kartid. Mar kastoo aad murugo iyo ku jirto walwal iyo walaacna, waa mar kastoo stress hormonka uu kugu bato. Mar kastoo stress hormonka uu kugu batana, waa mar kastoo aad tahay victim, qof dhibana aad tahay. Dhibanuhuna weligii horumarkiisa wuu yaraanaya, aad buu yaraanaya. Dhinaca kale haddaan ku siiyo tusaale si aad u fahmi karto, tusaale haddaan ku siiyo, Nebi Yuusuf walaaladii markay ku rideen ceelka oo lagala soo baxay, wuxuu maray xaalad aad u adag. Markii la geeyey gurigii ninkii boqorka ahaa, waa tii islaantii ay doontay boqorku qabay, dabadeedna xabsi la geliyey. Xabsiga intuu ku jiray weligii kama fekeraynin waa cadaalad darra lagugu soo xiray oo nimankan qalad bay kugu haystaan oo dulmi baa laga waxa kama fikirin. Wuxuu ka fekerayay halkaas buu dadka wax fiican ugu sheegay oo kuwa xabsiga kula jiro caawinayo, halkaasoo riyooyin ku fasirayay. Dabadeedna circle of influence waxaa la yidhahdaa, isla xabsigii uu ku dhex jiray wiilashii ku jireen oo u fasiri jiray riyooyinkooda ayaa maalin maalmaha kamid xabsiga ka baxeen. Kadibna boqorkii ayaa inta riyooday ayaa waxaa lasoo xasuustay inuu nin meesha xabsiga ku jiro, Yuusuf oo xabsiga ku jiro, inuu yahay nin fasiri kara Nebi Yuusuf riyooyinka inuu fasiri kara. Wiilashii baa sheegay oo bannaanka u baxay. Nebi Yuusuf xilliguu xabsiga ku jiro wixii uu awooday waxay inuu dhallinyaradaana u fasiro, wixii wanaaga u sheegi karo u sheego, xabsigiisa Ilaahay ku caabudo, halkaas inuu wixii uu awoodo u qabtay. Laakiin waxba kama uusan qaban karin boqorka bannaanka taagnaa, waxba kama qaban karin islaanta soo nabtay, waxba kama uusan qaban karin walaaladiis nacaybkay u qaadeen, wuxuu ka bedeli kara ma laha. Waxaasoo dhan marka kuma uusan mashquulin, hortiisa u socday. Dabeed xabsiga baa laga soo baxshay, riyadii boqorka u fasiray, halkaas wuxuu ka noqday ninkii dhammaaya meesha mas'uulka ah ayaa looga dhigay. Waxaad garataa marka doctoorkan weyn ee la yidhahdo Doctor Zakir Naik hadda waa nin caan oo adduunka laga yaqaan. Markii ugu horreysuu bilaabayay arrimahan oo diinta ku faafinayo oo dadka aadka ula doodayo oo ajaanibta ah oo aan diinta Islaamka ahayn, Islaamka haysanin, wuxuu kasoo bilaabay xaafad yaroo tuulaha u deganaa. Meeshaas unbaa laga yaqaan, halkaasuu ka waday, ka waday, ka waday ilaa adduunka uu soo baxo. Marka sidaan u fakirayna waxa weeyaan, waxaan ku mashquulaynaa wax aanan haynin, waxna ka qaban karin, aanan gaarin. Waxay aan gaarnayna ha circle of influence waxaa la yidhahdaa awooddaada inta aad saameyn karta saameyn ku yeelo. Shaqaalaad tahay, qofka madaxda kuwa sidoo u fikiraya waxba kama bedeli kartid, naceebkiisa, jecelkiisa waxba kama bedeli kartid, nin xun hadduu yahay waxba kama bedeli kartid. Naftaada unbaad wax ka bedeli kartaa, wixii laguu diraad wax ka qaban kartaa, sida ugu wanaagsan aad u qaban kartaa. That is what you can do. Weligaana ha isku dayin inaad bedesho dadka kaleeta. Dadka kaleeta ma bedeli kartid until you change yourself, ilaa adiga naftaada aad bedesho. Markay kaa dhex arkaan waxay kugu raacaan. Caawa haddaad fahantaan mawduuca la yidhahdo circle of influence iyo circle of concern, waxaan u malaynayaa xitaa waxaa yaraa doonta nin dhallinyaro ah oo derbi inta fariistay ka sheekeynaya siyaasadda ama sports wuu yaraan doonaa. Waayo waxaad ka sheekayso waxay ka mid noqonayaan maskaxdaada, fikirkaaday ka mid noqonayaan, wax weyn bay kuu noqonayaan. Waxaan laga yaabaa inaysan waxba tarayn. Cidda laga badinayo kooxahaas waxba kama qaban kartid, oo siyaasadda si isku bedelaysa waxba kama qaban kartid, oo dhibaatooyinka waddanka ka dhacay wax badan kama qaban kartid, oo you know nothing. Sida keliya marka hore waxa weeyaan bal horta inaad adiga wax iska qabato naftaado, kadibna aad tirahda sideen influence u samayn karaa, kadib aad ku soo aruurto waxa aad awoodo. Niman iskuul dhiganaya, dugsi hoose dhex dhiganaya ama dugsi sare dhiganaya ama hadda jaamacad bilaaba, markay ka sheekeeyaan siyaasadda Soomaaliya ka sheekeeyaan, waxaad garan kartaa inay dhallinyaradaas waqti badan, energy badan luminayaan. Laakiin ninka dhallinyarada ayaa marnaba waxaa ku mashquulin, waxaa garan kartaa inuu wax badan oo energy ayaga ka fiican yahay oo dheeraad leeyahay. Thank you so much. Waxaan filayaa in idinku dheereeyay. Haddaad wax yar ka fahanteen mawduucaas, waa mawduuc aad u qaaliya, wax badan laga barayo. Thank you.